Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, meelba dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba kaga sugantihiin. Waa miskiintiini Laki Show, kanaalkaad naga daawanaysaana waa isla Laki Show. Fadlan channelka subscribe-tiyo, like-tii, share-tii, commentiga intaba saara oo fadhiga uga kaca ilmaada reer maanahayn. Waxaa doonaya ka hadlo horta raantii nin ina taagay inaga qosliyey ayaa doonaya ka hadlo. Ninkaas waa kee? De waxa weeye waa odaygii Qamar Sugaani ahaa. Dhoo Qamar Suugaani ayaamaha wallahi xaaladiisu xaalad kale ayay noqotay. Yaa odaygii Qamar Suugaani bay ka xanaajiyeen maanta, moogtay. Waa kade waxaan ku leeyahay isaguna wuxuu oran karayo waa ka yidhi. Baryahan qaybta riwaayadda ayay ninkaas uga siraadantaniyo. Yaa odaygii way badihiis isku galgaleena dee tuu ku dhigay daawa haddaba.
Waa adduunyo lagu odhanayo anagu madax iyo mijo qabiiladiistayaal baanu nahay, laakiin adigu qabiilkaaga ha taageeri. Haye, qabiilkayga ma taageerayo, laakiin reerkiinan kordhaba soo xidhanayaa si wada foorarsada. Waa adduunyo.
Yaa war Qamar Suugaani muxuu inagu dhigay? Wuxuu yidhi reerkiisa ku dhabo soo xidhanaya sii wada foorsada. Yaa war maxaad samaysa Qamar Suugaani? Wallahi horta way ka yaabiyeen. Yaa waayo waxaa la ereyga kaa soo baxayaa mararka qaar yaab daraaddii uu kaaga soo baxaya. Wuxuu arkay dunisa iskugu majaxaabsanoo anaa reer hebel, anaa ina sarkaale, anaa ina wasiire, anaa la yidhaahda cabtooy, anaa laayaana, anaa geesiya. Yaa wuxuu ku leeyahay adigaagii markaa taageertay reerkaagana wax lagu oranaya aduu reerkaaga taageeri, laakiin anagu madaxya mijo wada qabyaalaystayaal baan nahay. Wallaahi waa runtii, wallahi kolle way ka yaabiyeenoo yaa miskiinka way ka qosliyeen, way ka yaabiyeen. Beerkii xataa ama ka dhama idiin noqda reerkiinan u imaadaa ayuu yidhi. Yaa war waxaan kuri halkaasaa la marayaa xaaladda halkaasaa la maraya. Horta xaaladdu waa xaalad qaraadh, waa meel xasaasiya. Waxaan arkayay Cali Saki iyo oday wiilkii yaraa Saalax Sanaag oo iyagana saa layskugu dhajinayo, la doonayo in laysku diro. War Soomaaliya horta waxaad isku dirtiin mooye idinku waxba ma dhamaysin miyaa? Labada inana yar ee walaalaha ah ee waxaan ku leeyahay isjecel ee waxaan ku leeyahay isku wanaagsan ee yaa hadduu xitaa taageero dadkiisa maceeba, hadduu kaasuna taageero xitaa maceebba, xumaan baa laga dhex shaqaynayaa meeshan. Naxli weyn baa yaala meeshan, lacag badan baa lagu qaatay baan isleeyahay anuusaa dadkan la iskugu wada diri lahaa. Waxaan arkayay sidoo kale alfanaan BK, alfanaan or istakfirullah sunu dambaabi gaari, Sheekh BK amba Suldaan BK oo isaguna la haysto horta social media lala wareegayo. Waxaan ku leeyahay Shiine Culey muuqaalkan soo dhigayay. Waxaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo boqorka raabka, ninkii ahaan jiray boqorkii shanta Soomaaliyeed, ninkii Ilkacase Qays oo xitaa soo jafayaan arkayay BK. Ya marka waa halkan ninkan Qamar Sugaaniye. Ya annaguna qabyaalad baanu soo haanaynaa, adiguna haddaad taageertid intaad ka baxday miyaa? Markaa adigaagana soo digan taageeraya ku dhaadanaya walaal macaan. War wallaahi bilaahi anu waan yaabana wallaahi. War Soomaali haddaanad ka dhalan saaxiib maba qoslisidba wallaah. Yaa bal markaa BK aan aragno, BK isaguna muuqaal soola kaga hadlayay.
Laascaanood nabad ka dhig, Ilaahayow dagaalkaa naga qabooji Rabbigayow.
Aamiin.
Ummad yahay arliga wada degtay Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeye iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wada yaal. Arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan uliyo dir loo noqon waa ambanaynaa. Anigaa atoora anaa aarmi badan haystaa, waynoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahayow Laascaanood.
BK isagoo xaaladdaa maraya oo waxaan ku leeyahay saa horta ugu ducaynaya ayaa waxaan arkayay eeg ummadan inta wanaagsan lama arko, badanaa inta xun baa la arkaa. Inteena wanaagsan lamaba arkayaba, inteena xun baa la arkaya. War horta Ilaahay xaqa hayna garadsiiyo dhammaanteenba, Ilaahay jidka toosan ha ina mariyo. Rag badan oo waxaan ku leeyahay BK soo jafayna waan arkayo, dee ma garanaysaa sheekada sii xumaynaya. Waatana waxaa laysku xoqayaa Cali Saki iyo Saalax Sanaagna. Yaa markaa anu waxaan idin leeyahay dee sheekadiiba Qamar Suugaani baa idiin soo gabagabeeyey, sheekadiiba Qamar Suugaani baa soo gabagabeeyey. Yaa wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi yaa annaguna san madaxyo mijaa iskugula jiraynaa qabyaalo haanana. Yaa adiguna walaal macaan haddaad maanta aad waa astaan yar soo dhigtid xitaa waxaa tahay dulmi Dulmiwada, waxaa tahay masiibo, waxaa tahay mid sidana ya. Markaa waxaa leeyahay sheekadii Qamar baa soo gebagabeeyey, sii forfoorarsada buu yidhi. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed horta mar walba waxaa u muhiima inay wax walboo dhacaya ay dhex ka haadaan oo wax ku leeyahay. Laakiin sanadkan halka loo socdo aanu garan maaye, meesha loo socdo garan maaye. Dhalinyartii kala fogaatay, fanaaniintii kala fogaa, cuqaashii kala fogaatay, ummaddu way kala wada fogaatay. Bal Ilaahay inagana xaqahayna garasiiyo. Maanahayn war kale ile maba jira e, ile war kale maba jiro wiidakan arkaye. Waxaan leenuun anagu yaa Ilaahay bal horta xaqahayna garasiiyo inaga. Laakiin boqolaal jeer bay uu fanaanka Ilka Case Qays aan arkay isagoo social media horta ka taageeraya qabiil gaara, saas cidna umay soo jawaabin. Laakiin haddii aan ri markaa eraaba ri layga soo dabeeraa, ka waran markaan erey eraaba erey layga soo dabeeraa, waa kadeed wallaah. BKna waa nin boqoran, sharfan, karaamaysan. Ilaahay waxaan ku leeyahay ha karaameeyo. Dawakaa yidhiba ummad yahay arliga wada degtay eebba ku abuuray waa inoo aqoon xumo haddii wiilo lagu aaso. Anaa dee amiros kale aygiyo duurka meed heesta horta way iga maqanta saaxiibayaal, ii soo saxo, xagga hoose iga soo saxo. Markaa si walba haato inagu waxaan leenahay gacal iyo ehel iyo xigaal iyo jaar iyo dad wanaagsan ayaad isku tihiine. Heedhe, maanta ka inaga dhintay inagana inaga dhintay, Ilaahay xaqahayna garadsiiyo. Qabyaaladana iska daaya Soomaaliya. Qofku xitaa ifan u yaro qaadi kartaa qabyaalad uu taageeri karaa, laakiin kii taageeray adna waan taageeraya, adna haddaad taageertid adigu diintad ka baxda, daa iska daayay dee. Amba ha la wada taageera ambaa la iska wada daayay, waa siday tayba. Marka insha Allah bismillahi kar fanaaniinta Soomaalida waxaan leeyahay wax walba dhex ka ahaada, dhexda ayaa muhiime. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono waxaa.
Waa adduunyo lagu odhanayo annagu madax iyo mijo qabiiladiistayaal baanu nahay, laakiin adigu qabiilkaaga ha taageeri. Haye, qabiilkayga ma taageerayo, laakiin reerkiinan kordhaba soo xidhanayaa, sii wada foorarsada.